Ano gaarigayga meeshu yaalla, gaari islaameed ku dhex jira, gabar saaxiibna Itoobiyana gaarigeeda ku dhex jira ayay guriga soo galeen barnevernki iyo booliska, because booliska keliyata kuma imaanayaan, barnevern keliyatana kuma imaanayo, soo raacaan mogtahay. Laba iyo saddexna laguguma imaanaya, waxa lagugu imaanaya inaad calashaan qof dishay camal, waa lagu soo weeraraya. Waxaa ku imaanaya intaasoo gaari oo boolisa iyo intaas oo gaari oo waxaa ku imaanaya dhowr adoo gaariyaal kala duwana ku imaanaya, ma fahantay? Aba meesha ujeeda barnevernki bay raadinayeenba. Waa laysaawacaa, waa laysaawacaa. Anigana maxaan ku dhahay, buufis ay ugu dhacay, telefoonkia qadka ka saaray. Isla habeenkiiba gabadhii waxaa ku dhahay, naheedhe, wiilaa wacday mogta. Alla, Soomaalida waa jeclahay mogta. Wiilaa wacay mogtay oo Faysal Jabuutiyan waa wiilkaasiito. Saa waxaan ku dhahay, waniyo maanta way iga qaldantay. Waxaan dhahay, kaale, Germany aan aadaya, Germany igey. Maxaa kugu dhacay? Cunugaa layga qaadan rabaa, xageed joogtaa buu igu dhahay. Kelmad kale ma dhihin. So lali ii imaaday. Markaas ku kala wacay haddana mogta, kii kala ii imaaday. Saddex wiil ay wadeen mogta markaan Germany aadayay. But anyway, naxariista dadkiisa may marka xasuusta waxoogaa yar ay got emotional, ma fahanteen? Ba laakiin ma oynayo, because haddaa igu dhahdeen oy, maadaama ay igu dhahdeen oy, ma oynayo, because aniga maskaxdeeda mataqaanaa sisa kale u shaqaysaa. Anyway, yaan warka ugu daalinine, halkay sheekada idiin waday waa iloobe. Ha, way ii imaadeen, ma fahantay? Gurigii bay ii imaadeen. Guriga hoosta guriga kamarad buu leeyahay. Qofka marka gurigaaga soo garaaca waa arkaysaa, mogtahay? Albaabkaygan baa dhilow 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 dhilow. Waan fiiriyey uun, magaaladii Hamaro isdaba taxan baa meesha ii taagan. Waan yaa waxaan wadadii maxay kaa doonayaan? Adeer naga fur. Okay, daaqadu ma saas u eegay, waa magaaladii dhanoo hoose taagan. Wixii islaan iyo oday magaaladii hoose taagan. Wax yar baa la wadaa midhaa, lacag yaroo laysku soo dardaray iyo 500 iyo waxay tahay ma aqaaniye. Waan igu maxaa doonaysa ma ku dhahay. Ha adeerun bigur, waa odaygii hebele, waan maxaan dhahdaa, waan kula hadlay, inaan kula hadalnaan rabay. Haye, waa yahay. Albaabkii baan ka furay. Dee waxaan degan dabaqa lixaad moogtay, haysna ma haysanin. Wayse soo gurguurteen, soo gurguurteen, soo guriga was dhex yaala. What am I gonna do? Wasaa ku noolahay. Waxaan ku dhaway fadhigii yaraa bay soo galay. Marka guriga deganay fadhi yariisa noo yaala, mogtahay? Fadhigii bay qeyrna ku fadhiistay, midna qaarna kursi baan usoo dhigay, because dad waaweyn waaye, maxaan dhihi karaa? Meesha aan soo hor fadhinaa, because war bay iga sugayaan. Anna waan diiday war inaan sheego. Markaas waxaan ku marba faatixada la akhriya, faatixadii way dhamaatay, haddana faatixa kale la bilaaba, way dhamaatay, because war laygama helay, ani war ma dhahayo. Dee dadkana waa dad waaweyn, maxaa sameeyaa? Shaaxna uma karinin. Waxaan dhahay, biyo ma rabtina? Ma rabnay dhahan, because guriga wasakdiisii markay ka yaabeen, guriga waskagiisii markay ka yaabeen, waxaan dhahay, biyo ma idin siiyaa? Maya, maya dhe, waan ragsanahay, biyo ma rabno. So waxay bilaabatay, waxay sheekadii ku dhamaatay, faataxo waa la dhameeyey, faataxo kale waa la dhameeyey, ducadii waa la dhameeyey. Hadal baa laiga sugaya inaan dhaho waxaan baa igu dhaco, sidan baa igu dhacdo, sidan baa igu dhaco. De anna waan diiday, ma fahantay? Inaan dhaho anna waan diiday, because it's not like inaan diidanahayba maahane oo mataqaanaa rabin warka inaan uga sheekeeye. Caag baan iska noqday, moogtahay? Waan ogahay wixii igu dhacay inay igu dhaceen ba, laakiin maskaxdaydi ma shaqaynayso, ma shaqaynayo, mataqaanaa, dareen ma lihi. So it's just like maxaan kuu sheegaa? Waxaan kuu sheega maba aqaanin. Waan ogayn waxay igu dhaceen ba, laakiin se waxay igu dhaceen xataa maskaxdayda ma taqaanaba. So faatixadii yaa la dhameeyey, haddana faatixa kalaa la bilaabay, ducadii baa la dhameeyey. Kabacdina islaan oo aan garanayno dariskeena ahayd ba waxaa la yidhi waxaa laga qaatay cunug. Anaa la rabaa inaan hadlo. Meeshaan iska fiirsana waan fadhiyaa. Markaan cabaar aan fadhinay, soo hor fadhinay, iyaguna waxba dhihi waayeen, ay duco ka dhammaan waayeen, anna aan waxba dhihi waayay ba, waxay dhaheen, waan sii tegaynaa, inta yar baan kaaga tagnay. Waxaan isdhahay, makuu sheegaa waxa lagu keenay? Ilaa dee 50,000, 60,000 baa lagu keenay isdhahay. 10,000 bay ii keeneen oo karoon. Saan xanaaqay, waan xanaaqay. Waxaan dhahay, oo waxaa isla soo aruursateen oo intaasoo dhan meesha u joogteen. Marka maxaan dhahday, waxaa laygu dee sheekada waa meesha idin wada waa hilmaamay, ma fahanteen? Ba laakiin anyway, ducadii way dhamaateen. Waxaan malayn lacag badan lay keenayo, 10,000 baa lay keenay. 10,000 oo karoon waxaa waaye meeqa boqol oo dollar waaye? I think 300 iyo 200 oo dollar waxaa siita waaye. Waan xanaaqay. Marka waxaan dhahay, waxaad iigu wacateen ood guriga igu timaadeen oo wasaqda usoo dhex fadhiisateen, 10,000 oo dollar, 10,000 oo karoon inaad ii keentaan bay ahayd. Dadna waxay igu dhaheen, maya, lawyerkan kaa caawin doonaa ba, laakiin waa markaas afka la fartay, waxaan rabnaa inaan ogaano siday wax u dhaceen. So because waxaanan anagu ku ogeyn, waa $500 qofka kasoo qoray, 10,000 oo koron baa lii keenay. Waxaanan ogeyn de waxba kama qaban karno. So marka waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa dhacay, ma cunugaa ku dacwey? Waxaan dhahay, cunugayga maba hadlay, muxuu dacwey? Malaa ku aragtee. De waan diidaana inaan wax sheego, ma fahantay? So waa laiga tegey. Markii laiga tegey, Sidii aa laisku wareejinaya. Marka markii ay islaamuhu mataqaanaa iyo dadkanayta ay sii deganayeen baa naagta iska hor nimidnay. Markaas waxay igu tiri, "Allah, wallahi bilaa tala, ayaantaa waan kaa walwalsanaa. Markaan ku arkaba albaabka qab marka laga siiyay waxaan dhahaa waa iyadii, way baxday." Markaas waxaan ku weydiiyey, "Maxaad ku keentay inaad idacweysaa?" Ku maxaa kugu sameeyey? Markaan bay igu tiri, "Kama wadin xumaan. Markaan telefoonka wacayan dhiga bay igu soo celiyeen." May kugu soo celin? Ma ilmaha layga qaadanaya aniga maxay galay? Waxaan ku naagtii jakaf jaranjarada sare saarna way soo jiidatay, mogtahay, bay xanuunay laa imika because waa ka sarreeyey. Markaas ku boodin way soo jiidato, dhulka ila timiday. Inkastoo iga maxaan dhahdaa, iga kor sarreysay, wala waa iska celiya, qof iska celiya naagtaasaa jiray, mogtahay, ba laakiin way iga sarreysay. Ba macnaheedu waa inay dishay, mogtahay, macnaheedu maaha inay dishay, ba laakiin way iga sarreysay, ma fahantay? Because jaranjarada xagga saraa taagnaa, iyada intay taagneed, ma fahantay? Ana intana taagnaa. So markaas qabsanay le timaha la isqabsadaaye bay soo jiidato, dhulkaas la nimidnay. So marka way iga korreysay, ma fahantay? So waxoogaa way jokaysa, ba laakiin waa iska celiyay, ma fahantay? Markii dambena way oydayo, ninkeedaa soo baxay. Waxaa laygu dhahay boolisa wicin. Anu haddana waa iska daya, ka waran? Saasaa u qalb fiicanahay, wallahi bilahi. Waa wici karaya maalintii, aan dacweyn karayay, because cunugeeda adeega u diri jirta, mataqaanaa. Agteena waxaa ku yaala kuubka dukaan la dhaho, qofkii kasaaye kasaaye. Cunugeeda mataqaana 24 hours waxay u diri jirtay, adeega u diri jirtay. Inaan sawir ka qaado banafaanka waa wici kari jiray, laakiin xumaantaas mataqaana iguma jirin. So de waa kaasito ina nafisa rabay maanta waa idinku nafisa sheekadina intaasa idinku dhamaystiray. Kooka soo dhawow.
Sheekadu way idhaaftee, ma Soomaaliyeed bay qofka ku dacweysay?
Haa, Soomaali bay ahayd. Naag weliba waxa iyadoo oo waxay la deganaan jirtay, ma kuu sheega, aan waxba haysanin bay ila deganaan jirtay, wallaahi.
Bismillah.
Oo waxaan ku dharkayga ay xidhan jirtay, cuntadeyda cuni jirtay, ee gurigayga joogi jirtay baa i dacweysay. Oo ninka qabad mataqaanaa dartay bay ku baratay, ka waran bal? Because ninkii qabi jiray adeerkiis baa qabay. Oo ninkii bay xataa nagu dirtay. Xataa ninkii qabi jiray markaan kala tagnay, ma kuu sheegaa, warkay qaadi jirtay. Markaas Isaguna xaasidad bay ahayd.
Xaasidad bay ahayd.
Markaas intii dadka wacday waxay tiraahdaa, maxaan dhahdaa, waxa isaa wacay hebelo, wuxuu yidhi naagtaasi way hurdo weyn tahay, ii fiir ilmahayga inay ka seexatay in kale, bay dadka ku dhihi jirtay. So dadka mataqaanaa laysma baro, wallaahi bilahi tala, dadka laysma baro. Qof bini aadana si kastoo saaxiib ula tahan waxaan ku dhihi lahaa haisbarin, been u sheeg. Qofka keliya daacad u noqota naftaada ha noqoto. Naftaada haddana daacad u hayn ku taala. Dadka daacad ha u noqon, bini aadamka daacad ha u noqon. Haddaad qof daacad u noqotid way ku dhamaatay. Guys, kooka 100-ka hal mar u xira dee. 100-ka wax yariisa uga dhiban, guys, wallaahi. 100-ka hal mar
Thank you. Isoo follow gareeya, saaxiibayaal.
Kooka hal mar follow gareeya, 100-ka gaarsiiya. Maxaa idinka qaldan? Indhaha haddaa haysato, alxamd. Maxaa ka wadaa? Ooyaad igu dhahdeen ma oynayo de, maskaxdaan si kale u shaqaysaa. Haddaa ooyin, haddaa idhihi lahayd waan ooyi lahay. Waa idinku ooy igu dhahdeen, ma oynayo, waan diiday inaan ooyo. Can you show us your room now? Waa na iga takordoodna dhiigga igu kacsanoo waxaan ku dhahay waxoogaa waa iska yar catifaysanay, iga day saacadana guriga tusi xayla imanine. Kooka, maxaad haysaa? Xaaladda ka waran?
Khayr huna, alxamdulilah, wallahi maasha Allah. Maanta ma iska nafi Maalintii nafisaada ahayd, nafis baa lagu yidhi.
Haye. Maanta maalintii nafisaaday ahayd.
Eh, Maasha Allah.
Waan u sheekeyn jiray berigii hore, ma ogtahay?
I know, wallahi I'm so glad inaad maanta sheekeynaysid. Adoo game ciyaaray baan ku aragnaaye maalin maalin walaal noo sheekee, wallahi you are a great storyteller.
Waa mahadsantahay wallahi. Waxaan dhahay maanta iga dhaafaa dhahay, hadhowaa gameka kombadeeda soo dhiganaa baa dhahay, laakiin hadda waa u sheekeynaya, waa idin sheekeynaya. Maanta u sheekeyn jiray. So maanta waa maalintii sheekada. Men ververd custody banadid freblakonen Allah hoogaya baay. Maxaa waxaad ka sheekeynaysaa? Naanaga aamus balay ku aragtee. Hanoola imaan anaga waxaa sitee waxaa meelahaas kugu soo sheekeysan baad rabtay in anaga noo sheegtid. Alla, ayaan baa imaaday. Kooka ayaan waas taqaanaan maho. Sug bal, ayaan soo qabtay.
Waa xaasidad bay igu tahay tuur kulaha.
Xaasid tuur kooko hee isma taqaanti ayaanay.